Istaag, istaag, wariya, istaag, war istaag, sambalad, war istaag, istaag, kor, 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 kor. Laba ku dhufo, laba, haddii laba ku dhufo, laba. War istaag, wariya, istaag.
Allow yaa colaadaha ka diga laysku cuni doono. Allow yow caqliya haatan bay caymo leedahay. Waa daraad bay ahayd. Maantana maydkoodii baa meel walba wadhan, baabuurtoodina waa tasaa gubanaysa. Hay, waxa weeyaan dadka noocaas weeyaan, way soo cararayaan, way kugu soo yaacayaan, way sii cararayaan.
Saaka weerar naflacaariya bay ku soo qaadeen ciidamada SNM ama hadhaagii SNM ama waxa weeye Habar Jeclo Sulamadow nimanka la yidhaahdo reer Qorlugud. Waxay ku soo qaadeen Meygaagle, weerar bay ku soo qaadeen. Waxay kala kulmeen weerarkii gardarrada ahaa jab iyo halaag, meydkoodii iyo dhaawacoodii halkanuu wadhan yahay. Wixii maxaabiis ahaayoo la qabtay iyo wixii kale oo waxa weeye si fiican ayaa loola dhaqmay.
Waa jabiyey, maydkoodii baa wadhan, baabuurtoodii wataa gubanaysa. Doraad bay ahayd markii aan lahaa allow yaa intaan ceebu dhicin cudurka daaweeya.
Horta saaka halkan 10-kii subaxnimo dagaal ka dhacay. Dagaalka waxaa soo qaaday nimankii SNM. Halkan hadda ka hadlayaana waa Meygaagle. Meyd fara badan iyo maxaabiisba waa ka haynaa, gaadiidna waa ka gubnay, wakaaqiiqoodii baabuurtooda waanu ka gubnay. Haddeerna waxaan maraynaa meesha la yidhaha Hadladay sii socdaan oo ciidankayagii maraya. Waxay qabsadeenna ma jirto, waxay magaalahay soo geleenna ma jirto. Waa been iyo kutura kuteer ay waddanka kula wareegayeen nimankaas. Waa Meygaagle meeshaan haddeer ka hadlaynaa joognaa, meydkoodi iyo maxaabiistooduna gacantaanu ku haynaa.
Saaka ciidanka jidda hore jabhadda argagixisada SNMta waxay ku soo weerareen Meygaagle. Jamaahiirta meesha joogana aad bay uga cibaadaysteen. Hadda khasaaraha aanu ku hayno, laba gaari waa ka gubnay, afar qofna waanu ku haynaa. Sidaa daraaddeed ciidankuna wuxuu sii socdaa Qoorlugud agteeda iminka. Waxa weeyaan dagaalku iminka wuxuu sii socdaa Qoorlugud dushooda.
Kula waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalkii maanta dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi, gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay, hubka iyo maxaabiista la kala qabsaday, iyo sidoo kaleeto goobaha hadda ay ciidamadu ku kala sugan yihiin ayaynu halkan ku dul istaagi doonaa hadduu eebaydmo. Aynu ku bilownay dagaal ahliya ayaa maanta dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland, kaasi oo subaxnimadii saaka ka bilowday deegaanka Boqdharkayn oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneed xiisad colaadeed, kadib markii ciidamada SSC ay iskaga baxeen dagaal maalmo ka hor ay ku qabsadeen deegaankaasi, islamarkaana dagaal la-aan ay ciidamada SSC ay iskaga baxeen kadib markii ay amar ka heleen ama amar uu ka soo baxay isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo ugu baaqay ciidamada in ay soo baneeyaan deegaankaasi, islamarkaana ay tahay xaqdarro in ay ciidamada SSC ay ku sii sugnaadaan. Ciidamada Somaliland ayaa weerar dhowr jaha ku ekeeyey fariisiimo ciidamada SSC ay kaga sugnaayeen deegaano dhowr ah oo uu ka mid yahay deegaanka Boqdharkeyn, Balle Cumar iyo sidoo kaleeto Meygaagle oo iyadana ka tirsan gobolka Cayn, islamarkaana hoos tagta degmada Buuhoodle. Maalmihii ugu dambeeyeyna ciidamada Somaliland ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo duleedka deegaanadaasi hoos yimaada deegaano ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland. Ciidamada SSC ayaa soo bandhigay guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalkaasi, iyagoo soo bandhigay maxaabiis, gaadiid dagaal, hub waaweyn iyo sidoo kaleeto meydo tiro badan oo ay ka carareen ciidamada Somaliland, halka ciidamada Somalilandna ay soo bandhigeen maxaabiis ay dagaalkaasi ay sheegeen inay ku qabsadeen. Dhinaca Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen laba dhalinyaro ah oo ay sheegeen inay dagaalkaasi ku soo qaqabteen, halka dadka deegaankana ay sheegayaan inay dhalinyaradaasi ay ahaayeen niman ku sugnaa deegaanka dagaalka uu ka dhacay oo aan ahayn ama aan ka tirsanaynba ciidamada SSC. Ciidamada SSC ayaa dhinacooda waxa ay soo bandhigeen 15 ka tirsanaa ciidamadii Somaliland, sida aad muuqaalka hordhaca aad ku daawateenba in ay markaasi dhalinyaradu ay afkooda ka qiranahayeen inay ka mid ahaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaradan dagaalka lagu soo qaqabtay ee waraysyada ay ka qaadeen ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxa ay afkooda ka qiranahayeen oo ay sheegeen guutooyinka iyo sidoo kaleeto waaxaha ciidanka Somaliland ee ay ka tirsanaayeen. Dhalinyarada maxaabiista ee ay soo bandhigeen ciidamada SSC ayaa qaar ka mida waxaa soo gaadhay dhaawacyo kala duwan oo ka soo gaadhay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada SSC iyo ciidamadooda. Waxay sidoo kaleeto ciidamada SSC ay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo hub tiro badan oo ay ka furteen ciidamadii taliska Muuse Biixi ee weerarka ku soo qaaday fadhiisimaha ciidamada SSC ay ku sugnaayeen. 20-kii bishan ayay ahayd markii Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminayo uu soo gaadhay taliska Oog iyo sidoo kaleeto magaalada Caynaba, halkaasi oo kulamo uu kala qaatay saraakiisha sarsare ee ciidamadiisa.
Dagaalkan ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ayaana waxa uu daba joogaa kulankii Madaxweyne Muuse Biixi uu la qaatay saraakiishiisa habeene ka hor uu kula qaatay magaalada Caynaba iyo Oog, halkaasi oo la ogsoonaa inuu awaamir dagaal uu ku bixiyey. Waana arrin ay maalmihii ugu dambeeyeyba la sugahayay in ay ka dhici doonto jiidaha hore ee dagaalka, taasi oo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland iyo kulamadii uu la qaatay iyo waxyaabihii ka soo baxayba ay sii ogaayeen ciidamada SSC Khaatumo. Weerarada ay saaka soo qaadeen ciidamada Somaliland ee dhowrka jaha ee ay ku soo qaadeen saldhigyada ciidamada SSC ee jiidaha hore ku sugnaa ayaana waxa ay kala kulmeen dharbaaxo aad iyo aad u weyn, taasi oo shallayto weyn ku noqotay taliska Muuse Biixi, kadib markii ay ciidamada jamaahiirta SSC ay soo bandhigeen saraakiil iyo ciidamo aad u tiro badan iyo hub iyo gaadiid dagaal oo lagaga qabsaday ciidamadiisa. Jamaahiirta SSC ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen deegaanadii saaka ay weerarka ka soo qaadeen, deegaano badan oo maalmihii ugu dambeeyey ay abaabul xoogan ka wadeen, islamarkaana ay ka samaysteen saldhigyo waaweyn oo uu ka mid yahay deegaanka Boqdharkayn iyo sidoo kaleeto Balle Cumar oo maalmo kahor dagaalo ay ka dhaceen, kadibna ciidamada SSC ay iskaga laabteen, ayaa waxaa dib ula wareegay ciidamada SSC oo caawa ku hoyday, iyadoo saraakiisha jiidaha hore ku sugan ay shaaca ka qaadeen in ciidamadu ay horay usii socon doonaan, islamarkaana aysan dibna usoo noqon doonin. Dhanka kale, dagaalada ka dhacay deegaanka Maygagle ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay SSC in ciidamadu ay ku sugan yihiin duleedka Qorilugud oo laga soo abaabulay maleeshiyaadkii saaka weerarka kusoo qaaday deegaanka Maygagle, islamarkaana waxay soo bandhigeen saraakiishu inay iyagu joogaan caawa oo ay ku sugan yihiin deegaanka Maygagle ee dagaalka ay ku soo qaadeen, halka ciidamada SSC na ayba horeyba usii socdeen, islamarkaana ay caawa ku dulhoydeen deegaanka Qorilugud oo bilihii ugu dambeysayna saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen taliska Muuse Biixi kadib 25-kii Augosto jabkii xooganaa ee kasoo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorilugud ayaa ahayd bilihii ugu dambeysayba goob lagu ururiyo maleeshiyaadka taliska Muuse Biixi uu doonahayo inuu weerar ku qaadaan deegaanada SSC, waxa ayna ahayd goobtii ugu hadalhaynta badnayd dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, waxaana laga sameeyey xeryo ciidan oo waaweyn oo markaasi maleeshiyaadka lagu siiyo tababar aas-aasi ah ka hor inta aysan weerarada qaadin. Si kastaba ha noqotee, ciidamada SSC ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay caawa ku dulhoydeen, iyadoo laga cabsi qabo berrito inuu iska horimaad uu halkaasi ka dhaco. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC ayaa waxa ay sheegeen in goobo dhowr oo ay ka mid tahay Qorilugud, Oog iyo sidoo kaleeto Boqdharkayn aysan noqon doonin goob looga soo duulo ciidamada SSC, islamarkaana ay ku qaadi doonaan weerar xoogan oo lagu soo afjarahayo kooxaha ka soo horjeeda jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Saraakiisha SSC ayaa waxa ay wacad ku mareen in aysan sugi doonin weerar ka imaada dhinaca taliska Muuse Biixi wixii hadda ka dambeeya, maadaama taliska Muuse Biixi uu gebi ahaanba diiday baaqii nabadeed ee isimada dhaqanka iyo maamulka SSC ka soo baxay ee loogu baaqay in ay nabadda ilaaliyaan, islamarkaana ay joojiyaan abaabulka iyo duulaanka ay ku soo qaadayaan maamulka walaalahooda ee dariska la ee SSC Khaatumo State, kuwaasi oo Muuse Biixi uu sheegay hadallo layska dhahay, islamarkaana ay horeyba u shaaciyeen inay ciidamadiisu tegi doonaan xadka Somaliland oo ay u yaqaanaan Yoocada oo ku taalo duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Si kastaba ha noqotee, duulaanku weli waa uu socdaa, waxa ayna wadaan dhinaca Somaliland abaabuladii ugu dambeeyey oo ay doonahayaan inay dib dagaal rogaal celis ay ugu qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo, halka ciidamada SSC Khaatumona ay diyaargarow xoogan sameeyeen, islamarkaana dagaaladii maalmihii ugu dambeeyeyba guulo waaweyn ay ka gaarahayeen, taasi oo ciidamada SSC dhiirigelin u noqonaysa, islamarkaana ay shaaca ka qaadeen inaysan dib u soo noqonaynin inta ay maleeshiyaadka Muuse Biixi Cabdi ay gebi ahaanba soo qaqabanahayaan, iyagoo dhanka kalena sheegay in ciidamadu wixii hadda ka dambeeya ay amar u haystaan gelitaanka magaalada Caynaba oo walaa xoogan ay dhinaca Somaliland ka muujinayaan, cabsi xooganna ay soo wajahday dadka magaaladaasi ku dhaqan. Dagaalkan oo maanta deegaano dhowr ah ay ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ay iskaga hor imaadeen ayaa maalinta beriya waxaa laga cabsi qabaa in jiido kale oo dagaal ay furmaan, islamarkaana jiido ka badan ama deegaano ka badan deegaanadii maanta ay iskaga hortagaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Waxaana cabsi weyn laga qabaa in dagaal xoogan oo berito ka dhaco magaalada Oog oo bilihii ugu dambeeyey maleeshiyaadkii ugu badnaa ay iskugu keeneen taliska Muuse Biixi, islamarkaana ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland Ay bidhaan arag iskugu jiraan deegaankaasi. Marar badan ciidamada SSC ayaa waxa ay soo bandhigeen iyagoo markaasi dusha ka duubanaya saldhigyada iyo sidoo kaleeto goobaha ay ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin duuleedka Oog. Saraakiisha SSC ayaa marar badan waxa ay ku hanjabeen in ay Oog aada ugu dhowdahay, islamarkaana ay gudaha u geli karaan mar weliba oo iyagu ay doonaan, balse ay ilaalinahayaan xuduudda iyo sidoo kaleeto derisnimada dadka walaalaha ah ee muddada dheer deriska ahaa ee deegaanadaasi ku wada noolaa. Haddii la joojin waayo abaabulka iyo sidoo kaleeto hanjabaadaha iyo weerarka lasoo abaabulahayana, ay gudaha u geli doonaan magaalada Oog oo kumanaan dhalinyaro ah ay iskugu keeneen taliska Muuse Biixi wixii ka dambeeyey 25-kii Ogosto oo jab weyn uu soo gaadhay ciidamada Somaliland. Maleeshiyaadkii ugu badnaa oo cusub ayaana halkaasi lagu dawaangeliyey oo lagu ururinayay bilihii ugu dambeysay, waana midda keentay in taliska Muuse Biixi maanta uu tijaabiyo dhalinyaradii bilihii ugu dambeeyey lagu ururinayay xuduudda SSC iyo Somaliland. Si kastaba ha noqotee, dagaalku, daawadayaal, waa uu taagan yahay. Caawana deegaanadii maanta lagu dagaalamay waxaa gacanta ku haya ciidamada SSC oo si buuxda ula wareegay. Berito wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.